بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
ألف لام ميم.
Alif laam miim.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Ma waxay dadku moodaan in loogaga tegayo inay yidhaahdaan waan rumeynay xaqa iyagoo aan la imtixaamayn?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Waxaannu imtixaanay kuwii ka horreeyey iyaga, Allena wuu muujin kuwa uu run ka yahay iimaanka, wuuna muujin beenlowyada.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Mise ma waxay moodaan kuwa fala xumaha shirkiga iyo xumaha kale sida dilka, sinada, dhilaysiga, ribada, xatooyada, kibirka, beenta, khiyaanada, xasadka iyo wax la mid ah inay naga fakan karaan? Xumaa waxay xukumi.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Qofkii rajayn la kulanka Alle, hubaal ajasha uu Alle qoray way imaan ee ha isu diyaariyo. Allana waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoonaha ah.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Qofkii dadaala xagga diinta wuxuu u dadaalayaa naftiisa, hubaal Alle waa ka deeqtoon yahay uumanka.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala waxaan u asturi ceebahooda, waxaana u abaalmarin si waafaqsan waxa u wanaagsan ay falayeen.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaan ku waajibinnay aadmiga inuu wanaajiyo labadiisa waalid, haddiise ay kugula dadaalaan inaad ila wadaajisa cibaadada cid kale waxaad u haysan cilmi, ha ku adeecin. Waa xaggayga noqodkiinnu, waxaana idiin sheegi abaalmarin waxaad camal fali jirteen oo dhan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Kuwase xaqa rumeeyey oo samaha fala waxaan dhex gelin kuwa wanaagsan jannada gudaheeda.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله، ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Waxaa ka mida dadka kuwa yidhaahda waxaannu aaminnay Allaah, markiise lagu dhibaateeya Alle darti, mooda fitnada dadka sida cadaabka Alle. Hadduuna ka yimaada gargaar xagga Rabbiga, waxay munaafiqiinta hubaal odhan waxaannu ahayn la jirkiin.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Ma wuusan Alla ahayn kan dhab u ogsoon waxa ku jira laabaha dadka?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allena wuu muujin kuwa rumeeyey xaqa, wuuna muujin munaafiqiinta.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Kuwa xaqa diida waxay ku yidhaahdaan kuwa xaqa rumeeyey, soo raaca jidkayaga, waxaan idinka qaadi dembiyadiinna. Mana aha kuwa qaadi dembiyadooda waxba, waa beenlowyo.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Waxayna qaadi culaysyadooda iyo culaysyo kale oo la jira culaysyadooda, waxaana la weydiin maalinta qiyaamaha waxay been abuuran jireen.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Waxaannu dhab ahaan u dirnay Nuux qoladiisii, wuxuuna dhex joogay 1000 sano oo dhiman 50 sano, waxaana qaaday duufaan iyagoo ah daalimiin gardiid.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Oo waan badbaadinnay Nuux iyo kuwii kula jiray doonnida, waxaana uga yeelnay calaamo digniin ummadaha.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaana soo dirnay Ibraahim markuu ku lahaa qoladiisii, caabuda Allaah keliya oo dhowra xilkuu idin saaray, arrinkan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Waxaad uun caabuddaan asnaam halkii Ilaahay, Oo been abuur samaysaan.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Kuwaad caabuddaan Alle sokadii idiinma hanan karaan risiq, ee ka doonta risiqa Alle agtiisa oo keliya, oo caabuda isagoo keliya oo ku mahdiya, xaggiisaa la idiin soo celin.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Haddaad beenisaan xaqa, waxaa beeniyey ummado idinka horreeyey. Ma saarna rasuulka waxaan ahayn gaadhsiin cad.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Miyaysan u fiirsan sida Alle u bilaabo abuuridda uunka, haddana u soo celin? Arrinkaasi Alle wuu u fudud yahay.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Dheh ku socdaala dhulka oo fiiriya sida Alle u bilaabay uunka, haddana Alle u ahaysiinaya abuuridda dambe. Hubaal Alle wax walba wuu karaa.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Wuxuu cadaabaa qofkuu doono oo u naxariistaa qofkuu doono, xaggiisaana la idiin celin.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Idinku ma ku fakan kartaan dhulka iyo cirka midna, mana lihidin Alle sukadii sukeeye iyo gargaare midna.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Kuwa rumayn diida aayadaha Ilaahay iyo la kulankiisa, kuwaasi waxay ka quusteen naxariistayda, waxaana kuwaa u sugnaaday cadaab xanuun badan.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ma ahayn jawaabtii qoladiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen dila isaga Ibraahiim ama guba, markaasuu Alle ka badbaadiyey dabkii. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Wuxuu Ibraahim ku yidhi, Waxaad u samaysateen caabudid darteed asnaam alla sukadi. Jacaylka dhexdiinna ah waa oo keliya inta nolosha adduunkan ah.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Maalinta qiyaamahase wuxuu qaarkiinba dafiray qaarka kale, oo qaarkiin lacnadii qaarka kale. Hoygiinnuna waa naar, mana jiro wax idiin soo gargaari.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waxaa rumeeyey Luut, wuxuuna Ibraahim yidhi: waxaan u haajirayaa xagga Rabbigay Allaah. Hubaal Allaah waa adkaadaha sare, xakiimka ah.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Waxaannu Ibraahim u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub, oo waxaan ka yeelnay nebinimada iyo kitaabka inay ahaadaan ubadkiisa dhexdooda. Waxaanu ku siinay abaalgudkiisa adduunkan, aakhirana wuxuu hubaal ka mid yahay inta wanaagsan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Waxaan kaloo soo dirnay Luut markuu ku lahaa qoladiisii: waxaad la timaadeen xumaan uusanba idinka horrayn axad ka mida ummadaha.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر.
Ma waxaad u tagtaan ragga oo aad goysaan jidka oo kula timaadaan munkar, shirki, gaalnimo, xumaano kulamadiinna dhexdooda?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Xumaano kulamadiinna dhexdooda. Mase ahayn jawaabtii qoonkiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen: noo keen cadaabka Alle haddaad run sheegayso.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Luut wuxuu yidhi: Rabbiyow, iiga gargaar qoladan wax fasahaadiya.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd ula yimaadeen Ibraahim bishaarada, waa dhalashada Isxaaq iyo wiil wiilkii Yacquub, waxay yidhaahdeen: waxaan innagu halaagaynaa dadka magaaladan Sodom, waayo dadkeedu waa daalimiin, kuwa gardiid ah.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها، لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ibraahim wuxuu yidhi, waxaa ku sugan Luut. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen, innagabaa kaa ogsoon cidda dhexdeeda ah. Waannu badbaadin Luut iyo ehelkiisaba, marka laga reebo marwadiisa haweentiisa, waxay ahaan mid ku harta gadaal cadaabka.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd u timid Luut, wuu ka murugooday oo cidhiidhi dareemay dartood. Waxay yidhaahdeen, ha cabsan hana murugoon.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Waannu ku badbaadin adiga iyo ehelkaagaba, marka laga reebo marwadaada haweentaada, waxay ahaan mid ka mida kuwaa ku hari gadaal cadaabka Ilaahay macnaha.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Waxaannu ku soo dejin dadka magaaladan cadaab kaga iman samada caasintooda darteed.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Waxaana uga tagnay halkaa calaamo cad, waa haraaga burburkii magaalada, ciddii garasho leh.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر. فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Reer Madyanna waxaan u dirnay walaalkood Shucayb. Wuxuu yidhi, tolkayow, caabuda Allaah keliya oo ku rajeeya cibaadadiinna abaalmarinta maalinta aakhiro, hana ku bi'inina hallaynina arlada fasahaad.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Wayse beeniyeen. Markaasaa waxaa qabtay dhulgariir daran iyo qarax weyn, waxayna noqdeen kuwo bakhti ah oo deegaankooda daadsan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Oo waxaan rognay Caad iyo Thamuud, halaagooduna wuxuu idinka muuqdaa guryahoodii, wuxuuna shaydaan u qurxiyey camalladoodii oo ka duway jidka, inkastoo ay ahaayeen dad ilbaxa.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Qaaruun, Fircoon iyo Haamaanna waa la halaagay. Wuxuuna Muuse ula yimid aayado cadcad, waxayse ku qooqeen oo kibreen arlada, mase ahayn kuwa ka baxsan kara cadaabka iyaga.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Mid walba oo ka mid ah waxaan ku qaadnay dembigiisa. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan u dirnay dabeel daran sida qoonkii Luut. Waxaa ka mid ahaa kuwa uu qabsaday qarax weyn sida Thamuud iyo qoonkii Shucayb. Waxaa ka mid ahaa mid aan la goonay dhulka sida Qaaruun. Waxaana ka mid ahaa kuwa aan qarqinnay sida qoonkii Nuux iyo Fircoon.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Mana ahayn Alle inuu dulmiyey, iyagaase nafahooda dulminayay.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mataalka kuwa samaysta owliyo sokeeye uu gargaar ka dalbo aan ahayn Allaah waa sida mataalka caaro yeelatay guri, waxaana ugu liita guryaha guriga caarada hadday og yihiin.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Hubaal Alle wuu ogsoon yahay waxay baryaan isaga sukadii, waana adkaadaha sare xakiimka ah.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Tusaalooyinkanna waxaan u soo qaadannaa dadka, cidise ma fahanto aan ahayn kuwa cilmiga leh.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Alle wuxuu u abuuray samooyinka iyo arlada xaq. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamo mu'miniinta.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Akhri Nebi Muxamedow waxaa lagu soo waxyooday oo ka mida kitaabka Qur'aanka. Oogna salaadda. Hubaal salaaddu waxay ka reebtaa qofka xumaanta iyo munkarka falalka la naco.
ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Xusidda Alla baana weyn, Allana wuu og yahay waxaad samaynaysaan.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ha la doodinina ahlu kitaabka si wanaagsan ma ahee, marka laga reebo kuwa gardiidka ah oo ka mid ah.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Dhahana waxaannu aaminsannahay waxaana lagu soo dejiyey waxyi ahaanta iyo waxa laydinku soo dejiyey ee waxyi ah. Ilaahayaga iyo Ilaahiinnu waa mid keliya, Allaah, innaguna isagaan u hoggaansannahay muslimiin ahaan.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Sidaasaan kugu soo dejinnay, nebiyow, kitaabka Qur'aanka. Kuwa aannu siinay kitaabka ee garta way rumaysan yihiin. Kuwaana Carabta iyo kayrkoodba waxaa ka mida kuwa rumaysan, mana diidaan aayadahayaga waxaan ahayn gaalada macangaga ah.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Ma aadna akhriyin hortii, nebiyow, wax kitaab ah, mana aad ku qorin gacantaada midig, markaas kuwa ahlu baatilka ahi way shakiyi lahaayeen.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Waase aayado cadcad Qur'aanku oo ku sugan laabaha kuwa la siiyey cilmiga, mana diidaan aayadahayaga waxaan ahayn daalimiinta garmaqaatayaasha.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Waxay gaaladu yidhaahdaan: maxaa calaamooyin mucjise loogaga soo dejin waayey xagga Rabbigiis? Dheh: calaamooyinka sideedaba waa uun xagga Alle, aniguse waxaan uun ahay diga cad.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Miyaanay ku filleen inaan kugu soo dejinnay, nebiyow, kitaabka Qur'aanka loo akhriyo? Arrinkani waxaa ugu sugan naxariis iyo waano ciddii rumayn xaqa.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Dheh: Allaah baa ku filan markhaati ahaan aniga iyo idinka noo dhexeeya. Wuxuu ogsoon yahay waxa ku sugan samooyinka iyo arlada. Kuwase rumaysan waxyaalaha aan jirin ee beenta ah oo ku gaalooba Alleh waa kuwaa uun kuwa iyagu khasaari ee ku dambeen hoog iyo halaag.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Waxayna ku warsadaan inaad u soo dedejiso cadaabka. Haddii aanay lahaan lahayn muddo go'an, wuu u iman lahaa cadaabka, wuxuuna ugu iman kadis iyagoo aan dareemin.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Waxay ku warsadaan inaad u soo dedejiso cadaabka, Oo hubaal naarta waxay ku hareersan tahay gaalada.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Maalinta marka cadaabka ka dabooli gaalada dushooda iyo lugahooda hoostoodaba, wuxuuna Alle ku odhan: dhadhamiya waxaad camal xun fali jirteen.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Addoommahayga xaqa rumeeyow, dhulkaygu wuu ballaaran yahaye ee anigoo keliya i caabuda.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Naf walbaa waa tii dhadhamisa geeri, xagga yagaana la idiin soo celin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala waxaannu ku siin hooy rugaha sare ee jannada dhexdeeda ay webiyadu hoostooda qulqulaan, iyagoo ku waaraya weligood. Wanaagsanaa abaalka kuwa camal fiican fasha.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Ee ah kuwa samra oo Rabbigood ku kalsoon oo tala saarta.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Badanaa noole dhul socoda oo aan xambaarsaneen risiqeeda, Allaah baa irsaaqa iyo idinkaba. Allena waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoonaha ah.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Haddaad gaalada weydiiso yaa abuuray samooyinka iyo arlada oo sakhiray qorraxda iyo dayaxa, waxay odhan Allaah, ee xaggee baa loo iilay?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allaah wuxuu u waasiciyaa risiqa kuu doono ee ka mida addoomihiisa oo ku cidhiidhiya kuu doono. Hubaal Alle wax walba wuu ogsoon yahay.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Haddaad gaalada weydiiso yaa ka soo dejiyey biyo roob daruuraha oo ku nooleeya arlada dhimashadeeda kadib, waxay odhan Allaah. Dheh ammaan ideelkeed iyo mahadba waxaa iskale Allaah, badankooduse wax ma gartaan.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ma aha nolosha tan adduunku Waxaan ahayn madadaalo iyo ciyaar, oo hubaal daarta dambaysa taasi weeyaan nolosha dhabta ah ee waarista, waase hadday og yihiin.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Markay koraan doonyaha, waxay baryaan Allaah keliya, iyagoo u keli yeelaya cibaadada. Markase uu nabad ku keena barriga, markaasay u shariik yeelaan.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Sidaasay uga abaaldhacaan waxaanu siinay, sidaas darteed ha iska raaxaystaan, wayse ogaan doonaan cidhibteeda.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Miyayna arkeen gaaladii Quraysheed inaannu yeelay dejinnay xaram aamin ah, halka dadka laga dafo hareerahooda, ee ma baatil shirki bay rumayn oo ku gaaloobay nicmadda Ilaahay, tawxiidka Islaamka?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Yaase ka dulmi badan kan ka been sheega Allaah ama beeniye xaqa markuu u yimid? Miyaanay ahayn naarta hooyiga gaalada?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Kuwase aad ugu dadaala arrinkayaga diinta oo ku camalfala, waxaannu ku hanuunin jidadkayaga lagu nabadgalo, Allena wuxuu la jiraa samafalayaasha.